Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabteen aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigio caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Maanta routine ma wado, vlogna ma wado, barnaamij aada u qurux badan, aadna u qiimo badan aan isleeyahay xitaa waa kasoo daahda aa idin wadaa. Asxaabta hor iila joogto waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin la joogitaankeena quruxda badan. Asxaabta cusub hadda nagu soo biireyso waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ah iyo channel idinka jecelayaa kusoo dhawaada channelka. Ismarteenina hore u gala. Wadadii waxaa saaranaa 5000. Insha Allah inaa subscribe-ka noo saari doontiina rajeynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Like-tan aanaga baqili doonin. Like-ta waxay naga caawinay inuu muuqaalka meel sare noo gaaro, walaal kaloo sidaadoo kale qurux badan ay nagu soo biiraan insha Allah. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inaa aada uga heshiin, wax badanna maxaa waaye aa iskaga bedeshiin, wax badanna aa ka faa'iidiin. Waxa ani i caawiyey ama qaabab ee igu fududaatay aa ka hadli rabaa. Mawduuca ka hadli rabana waxa waaye qur-aanka iyo tafsiirkiisa misbari kartaa adoo gurigaada joogtid oo goob waxbarasho aadin? Haa, inkastoo ay qurux badan tahay inaad doonatid dugsi qur-aan ama macalin qur-aan inaad baratid, ay aad u qurux badan tahay, laakiin haddana haddaa hooyooyin nahay, waxaa jiro waxyaalo oo macquula iyo waxyaalaha macquul ahayn, waxyaalaha aan noo suurtagelaynin inaa baxno kaleeto oo goob waxbarasho aadno. Dad u suurtagalays way jirtaa haddii dadka caawimaad haystaan ama gooba wax laga barana ay u dhow yihiin. Haa, waa laga yaabaa inay caawiso. Marka maanta mawduuca ka hadli rabaa waxay tahay adoo hooyo ah haddana caruurtaada haasto, sidii sanadkan cusub oo hadda bishii u horeysaba already sidaa nagu dhaaftay, sidii ugu faa'iideysan karnaa? Inta ka faa'iideysatay wayba ka faa'iideysatay, laakiinse intaana ka faa'iideysan sidee si qurux badan ugu faa'iideysan karnaa? Oo inta qur-aanka inay xifdiyaan jecel, inta qur-aanka inay tafsiirkiisa bartaan jecel, si ugu faa'iideysan karaan? Waxaa ugu faa'iideysan kartiin oo ana ii shaqeeyey. Horta ani waxaa rabay, maxaa waa iga go-neyd sanadkan. Sanadkii hore waa bilaabay qur-aan iyo tafsiirkiisa, laakiin meel dhaxa uga haray sababo jira awgooda. Marka sanadkan way iga go-an tahay, wayna iga go-need inaa sanadkan bilowgiisa, inkastoo bilowba lagu jiro, bilowgiisa inaa la bilowdo qur-aanka iyo tafsiirkiisa online inaa ka bartaa rabay. Online horta weli ma helin online, hal online aa helay oo dugsi qur-aan ah. Waxaana liigu dhahay bisha markay bilaabato alis diiwaangelinaa. Marka bisha markay bilaabato alis diiwaangelinaa layidhahdo, Ilaahay karaan noqdo. Hadda bishan waxa ma ka dhimno insha Allah. Marka habkeena caawin karo hadda online ka baraneen iyo hadda iskeena isku bareynaba inay maxaa waaye aa qur-aankiina xifdino, tafsiirkiisana barano, maxaa naga caawin karo? Maxaa naga saacideyn karo? Horta qur-aanka inaa xifdisid saddex shay aa kaa caawin karo. Sheyga koowaad ah ka hadlo aan isdul istaago. Sheyga koowaad waxaa waaye horta qofkii soo dhameeyey, ani dadka soo dhameeyana ka hadlaa qur-aanka. Qofka hadda bilowga ah waxaa fiican inuu macalin raadsado, inkastoo oo xitaa haduu juhdi iyo waqti geliyo oo maanta online wax laga baranayo, laakiin waxaa sii qurux badan qofka weligiis qur-aan soo barin inuu macalin raadsado. Qofka soo xifdiyo bartay oo qur-aankiina kitaabka akhri karo sida hadda aniga camal wax caawinayo ama xitaa qur-aankiina inay xifdiyaan rabaan, xaafidul qur-aan ay noqdaan. Ilaahay hanaga dhiga anaga intii muslin oo jecel inay qur-aanka barato, intaa jeclayna Ilaahay ha kusoo hanuuniyo jidka toosan. Marka habka koowaada waxay tahay safxadoo kaleeta inaad soo qabatid amaantoo dhan akhrisid oo ilaa ugu yaraan 10 jeer inaad ku celcelisid safxadaas.
Haddana 10 jeer oo kaleeto isla safxadaas inaa abab qur-aankaa jirto oo kaamil ah 114 ababkaas inaad soo degsatid, sheeq alaal sheeqaa jeceshahay Play Storeka aa kasoo dejisatid, aad dhegeysatid 10 goor oo kale inaad dhegeysatid. Haddana inaad adi soo qabatid, aa iska dhegeysatid, saasaa ku xifdinay. Qaabka koowaad saas waaye, aa ku xifdinay. Tan labaada waxay tahay, maxaa waaye, tafsiirka kuu soo haray. Tafsiirka YouTube-ka oo dhan wuu ka buuxaa. Sheekh walbo tafsiirkiisa YouTube waa ka helay. Sheekh Xasanaa ka helay, Ibraahim Ciise waxaa ka helay, Sheekh Umul waxaa ka helay, Sheekh Shibli. Shuyuuqdaas dhan waa ka helay YouTube-ka. Maasha Allah, hadda YouTube-ka aad aa loogu faa'iiday, haddii English noqoto, haddii Carabi noqoto, haddii Qur-aanka noqoto tafsiirkiisa. Alxamdulilah, nimco aad u weyna haysanaa. Ilaahay hanuu ziyaadiyo nimcada aa haysano. Haddana saasay tahay kama faa'iidaysano nimcada aa haysano. Marka waxaa sameyn kartiin tafsiirkana wax idinka caawinayo oo ana aa soo tijaabiya ii shaqeeya waxay tahay, maanta waa dhegeysanay tafsiirka, dhagaha gashanay, waa dhegeysanay earphone-ka, aayad walba waa dul istaagay iyo fasiraadeeda. Hadda kitaab waxaa TikTok ku arkayay oo tafsiirka loogu talagalay, oo maxaa waaye, meelo banaan, Qur-aanka beedkiisa wuu yaryahay, gidaarkiisa oo dhan ama geesihiisa oo dhan way cad yihiin. Waxaa ku sameysanaya maxaa waaye, tafsiirka ku fasirane. Kitaabkaasoo kaleeto aan hadda weli ma soo xurmaysanin, laakiin waa jeclaa inaan soo xurmaysto, Ilaahina ay waafajiyo. Qofkii jecelna TikTok wuu ka helaa. Kitaabkaasoo kale inaad soo xurmaysatid waa ku tafsiiri kartaa, waa ku qoran kartaa. Geesihiisoo dhan meel loogu talagalo waa in tafsiirka lagu qorto, saasna way ku caawinay. Marka dadka jecel inay Qur-aanka bartaan, kow inuu 10 jeer oo kale aqriyo, labo 10 goor oo kale inuu dhageysto, midda saddexaad inuu asi iska dhageysto kitaabka intuu isku laabo, inuu xifdiyo in kale uu iska dhageysto. Maadaama Qur-aankii aa soo baratay waa oo maanta oo dhan haddana 10 goor oo kale aa dhageysatay, wixii kaa qaldan iyo wixii kaa saxan waa ogaan kartaa. Tafsiirkan inaad dhageysatid aana fasiratid, intaasoo tips aaday ku caawinay, taas aaminsanahay, waxa aan soo tijaabiyna waaye. Insha Allah bil barakeysan anigu soo wajahan. Ilaahay waxaa ka baryaa aniga iyo intii muslin eh inuu cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo bishaas barakeysan, kuwii ka faa'iideysta oo camalo wanaagsan oo qurux badan la imaadan Ilaahay inuu naga dhigo dhammaanteenaba, aniga intii muslin eh. Marka hadda naftaada u diyaar gareey, macnaa u tababar bishaas barakeysan ee soo socto. Ya halka bil ka dhiman naftaada u tababar bishaasay wax u qabsan lahayd, Qur-aanka inta jeer ee dhammeyn lahayd, Qur-aanka inta jeer ee aqri lahayd, macnaha maalinta inta jus ee akhri karto. Hadda usii tababar. Haddaysan naftaada u tababarnayn, hadda usii tababar inta istiqfaar aa aqrisa lahayd. Hadda micnaha naftaada bishaan tababar aad u weyn ku samey, una diyaar garow bisha wanaagsan oo martida ah, aadka u quruxda badan, oo qof walbo muslim ah na jecel inuu Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo, caafimaadna waajibaadkiis uu ku dhammaysto jecel. Bishaas aa u wada diyaar garowno, aa noqono dad naftooda ya u diyaar gareeyay bishaas. Mar walba nafteena aa xumaha ka reebno, mar walbana wanaagga aa u hogaamino. Nafteena waxay tahay mar walba waxay jeceshahay waxyaalaha maalaa yacniga, waxyaalaha aan danta ugu jirin, waxyaalaha oo macnaha faa'iidada lahayn ay jeceshahay. Laakiinse ogow, markasta oo naftaada aad ka adkaatid, waxyaalaha faa'iidada u ahayn aad ka reebtid, waxyaalaha faa'iidada u ahna aad u hogaamisid, ogow mar walba naftaada waa ku farxay, aada ugu farxay, sababtoo ah waa ka guuleysatay. Laakiin markay iyada kaa guuleysato, Aada u murugoonayay, naftaada waa canaananay, waa isciqaabee, ma jeclaysanaysid naftaada. Marka aniga iyo inagabo waxaa nafteena noogu dardaarmaa inaa kheyrka iyo wanaaga u cararno. Hooyoyin haddaan ahana Qur-aanka saasa ku xifdi karnaa. Alxamdulilah, aniga hadda waa bilaabay, inaa bilowdiina rajeynaa. Dugsigan online-kana insha Allah bish markay dhammaato waa arkaa haddii ii suurta gasho, haddii ii suurtageli weysana sanadkan way iga go-an tahay inaan Qur-aanka xifdiyo, tafsiirkana aa barto. Ilaahayna ha i waafajiyo, kheyrkana ha igu sugo. Ani iyo muslim, aniga intii muslim ehna Ilaahay kheyrkana waafajiyo, hana nagu sugo diintiisa. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa, nafteeda iyo naftiinaba aa uga baryaa iyo intii muslim eebo, qaatimo wanaagsan Ilaahay inuu adduunka noogu qatimo maalinta teena lasoo doonto. Qaatimo wanaagsan iyo Ilaahay oo raali naga ah in adduunkana laga wato Ilaahana ka rajeynayna insha Allah. Marka asxaabteed, muuqaalka haddaa intaan soo gaarteen aada u mahadsantiin, jasaaka Allahuma kheyr. Hadalkeygana waxaa ka dareemi kartiin inuu gaaban yahay ama daciif uu yahay. Waxaan taas yeeleyso xilli habeena codka saaraa. Marka insha Allah inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideynaa rajeynaa insha Allah.